Aawa gabdhihii i weydiinaya bajiyaha sidaan u sameeyo? Kaale daawo, daawasho wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda. Meeshaan bajiyaan kusoo sameysanaynaa. Waxaan kusoo digirtaasaan soo qasay. Waxaan kusoo shubay basal, toon, xabad yaanyo ah oo fresh ah, xabad ukun ah, baking powder hal qaado, sidoo kale 2 qaado cusbo ah, because 2 bakeeri waaye bajiyaha. Basbaas waa ujeedtiin, almost lix xabo. Guys, lagama sheekeyn karo, dhegta hoosteedu ka dhamayaan ku dhahay. Soo tijaabay bajiyaha haddii aad jeceshahay. Digirtana waa cadista. Digirta cada ka samaysan kartaa, midda guduuna ka samaysan kartaa, midda waaweyna ka samaysan kartaa. Ani laakiin tanaa haystaa, cadastaanaan ka samaysta bajiyo inaba caadi ahaynaan ku yiri. Yaa lagama sheekeyn karo ku dhahay, kaale iska arag. Waa soo shiiday, mashiintaas ayaan kusoo shiitay. Waanaan idiin sheegay mashiintan bajiyaha beela ku tahan dhahay. Isla qaadadii aan ku qasayay la soo qabsadee, u qaada qaadaya ka dhacday, u kiskisey, lagama sheekeyn karo. Saliidda iyo dabkii aan kusoo tuurtay. Markii ay kuleylkeedu aysan zaa-id u kululaanin, qabowna ahayn, ayaan kusoo shubtay. Bajiye lagama rabo iyo cuntoo dhanba haddaa dubaysid, waxa zaa-id u kulul lama rabo, because korkii uu ka gubana, cuntadii oo dhexda ka ceeriin ah. Saas ayayna iigu soo baxday bajiyihii, maasha Allah. Dhinaca kale fargeeta qaaday, tartiib tartiib usoo wada gedi. Kadibna waa kana warleemaa suganaa 10 minute gudahooda bahal bajiye ah ku baashaal oo casiri ahaan u cun. Yaa ka mac. Basbaasaan usoo shiitay, waana kaasaa, lagama sheekeyn karo asxaabteeda qaaliga ah, inaba caadi ma aha. Warleemaa wadanaahe, warleema horudhacaa saakaa soo geliyey. Haddana waa kana bajiyahan shalay ahayd, ma fahanteen? Mar inaan iisoo geliyay ahayd, laakiin I was so busy. Laakiin hadeere kooyda waaye, haddaan kooy ma dhihi jirno. Bye, asalaamu calaykum.